بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى بمنه وكرمه وإحسانه وفضله wuxuuna soo gaadhsiiyey jimcihii waxa weeye ugu horeeyey bisha Ramadaan, oo waxa weeye aynu galabta joogno. Bishiina waxaa tegay waxa weeye 10kii hore. Marka saddex loo qaybiyo bishii, saddex meelood marka loo qaybiyo, meel baa tagtay, waxa hadhay waxa weeye waa meel. Dadaalkana waxa weeye in lasii kordhiyo oo lasii badiyo ayaa waxa weeye la doonaya qofka muslimka ah. Runtii fursaddan inay qofka dib usoo mari doonto iyo in kale waxa weeye ma kala garanayo, waayo tii horeba dad badan oo soomanaabaa tan tegay oo adduunka ka faaruqay. Marka waxa weeye waa in bishan qofku waxa weeye si xooga uga faa-iideysto. Walaalayaal, bishan kolley horena jimci horena waan soo gudbinay. Insha Allahu jimcaha iyo Ramadaanku marka isay sii galaanna fadli gaara bay waxa weeye leeyihiin. Waxa weeyaan maaragtay ducada, khaasatan fi ducaa, in waxa weeye lagu dadaalo. Qofkii waxa weeye muraad lahaa, qof aan waxa weeye dana ka xidhnayn oon meel ka cabanayna waxa weeye ma jiro. Ciidan Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo dheeraadkiisa aan u baahanayn oo ka maarmaysaana waxa weeye ma jirto. Marka walaalayaal, insha Allahu bal jimcaha ducada aan ku dadaalo. Qofku intuu wuxuu hayo meel iska dhigo oo uu yar fadhiisto, insha Allahu Ilaahay idamkii ha duceeyo, naftiisa ha u duceeyo, ehelkiisa ha u duceeyo. Waxa weeye khaasatan waxa weeyaan bacd alcasarka marka laga baxo ilaa iyo waxa weeye maaragtay afurka laga gaadhayo oo waxa weeye uu afurayo, insha Allahu Ilaahay idamkii, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ajiibayo. Ballanqaad badanana waxa weeye waa kusoo arooray. Marka insha Allahu furaska gaarkaana walaalayaal aan ka faa'iideysano. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.